Waxaad aragteen oo kale shalay maqasheen in lasoo bandhigay waxa la yidhaha Media Council oo sanadkii hore lagu hungoobay, mar labaad in lasoo bandhigay. Dalku federaal buu ahaa, si aynu maaragtay wada fahamsannahay. Shuruucdii hor leh oo la keenayana wadatashi bay u baahan tahay in maaragtay stakeholderska ama daneeyayaasha la ogeysiiyo, ururada saxaafadda ay leeyihiin, suxufiyiintu leeyihiin la ogeysiiyo, stateska dowladaha la ogeysiiyo, maaragtay la ogeysiiyo maaragtay cidda ay khusayso oo dhan, la tashi dadweynaha la geliyo iyo ururada bulshada intaba la geliyo, deedna wixii ay iskaga soo raacaan oo lagu heshiiyo la keeno ayay ahayd sida shuruucda ay qabto. Sanadkii hore waa la is hortaagay, wuu socon waayey. Sanadkan ay soo cusboonayseen waad maqlayseen shalay. Waxaad kaloo maqasheen arrin kasii daran oo ah waxa loo yaqaano censorship law, faafreebka oo sida baarlamaanka lagu fuliyey oo kale in lagu riyooday, iyadoon ayaan darada jirta. Waxaa weeyaan waxbaa lasoo hindisayaa, wixii intaan la sharciyeyn oo baarlamaan la geyn oo xilaa golaha wasiir ansixin ayaa waxaa la samaynayaa in la fuliyaa la isku dayayaa. Waxaad aragteen oo caam ahayd heshiisyada Xasan Sheikh uu banaanka kusoo galo, dowladaha la soo galo, baarlamaanka ma keeno, ma sharciyeeyo, inay fulaanna wuu doonayaa. Oo waxaa maqasheen in la doonayo sharciga in la fuliyo. Heshiis baa waxaa lala galay amniga Masar, heshiis baa Turkiga lala galay amniga, waxaa lala galay Etoobiya lala galay, waxaa lala galay Eritrea lala galay, waxaa lala galay unemi, toddoba dowladood in ka badan baa lala galay. Mid baarlamaan la geeyey oo la sharciyeyna ma jiro. Dhammaantoodna waxaa la isku dayey ninka odayga inay u socdaan oo shaqeeyaan. Waxyaabahan aynu sheegnay oo dhan dhammaantood oo hindisayaasha ahna waxa uu doonayaa inuu sidaas u socdo. Xasan Sheikh wuxuu xilalkii ka qaaday dhammaan mas-uuliyiintii dalka, laga soo bilaabo qunsulada. Safaarad hadduu tago, kursiga qunsulka ama safiirka gabadhiisa ku fadhiisanaysa, isaga iyo gabadhiisa shirkii soo wada fadhiisanaya, dowladii la soo fadhiisanaya. Wasiiradiiba xilalkii ka qaado, shir kasta keligii baa taagan, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashii, xogayaashii joogtada ahaa wasaaradaha, ra-iisul wasaarihii, shaqo kasta alla waaxid anaa waaxid, keligii baa maaragtay taagan. Sidaa uu xilalkii uga qaaday ilaa shirgudoonkii baarlamaanka, ilaa iyo taliyayaashii ciidanka oo maaragtay isaga iyo wiilkiis ku keliyeysteen operation-adii ciidanka maaragtay inay fuliyaan, ciidankuna meel walba uu ku jabo oo ay labadooda u diraan. Waad maqlayseen baarlamaanka, yani baarlamaanka hortiisa maaragtay dadka Soomaaliyeed inay u sheegayeen inaanay aqbalayn in laga dansado kamerooyinka, laga dansado oo wax lasoo muxuu ahaayey edit gareeyey public-ga loo soo gudbiyo, ee doodii baarlamaanku kala aragti duwanaanshaha ay ku kala aragti duwan yihiin in la dhegeysto oo ay shuruucda ay ka doodayaan in la dhegeysto uu diiday Xasan, isagoo shirgudoonkii taladii kala wareegay oo yidhi saa igu fuliya. Waxay marag u tahay sharcigii uu tuuray ee dastuurka ahaa maaragtay sidii u fuliyey inuu doonayo kuwan oo dhanina inay u fulaan. Waxaan ognahay oo kale in ay socon weyday maaragtay oo aanay fulayn nidaamkii xitaa ay ku wada heshiiska ku ahaayeen dowlad goboleedyadii isaga maaragtay xulufada la ahaa, in xitaa maaragtay dowladihii dowlad goboleedadii maaragtay xulufada la ahaa oo shirarka ugu iman jiray oo ogolaa mashaariicda sida uu isaga u maamulayo inay ugu daayaan, xitaa inuu ka joojiyey wasaaradahoodii caafimaadka, xitaa inuu ka joojiyey maaragtay mashaariicdii dhallaanka iyo hooyada iyo nafaqayntii ilmaha iyo mashaariicdii deeqbixiyaashu ay bixinayeen, oo mashaariic lacagtoodu ay ku timi aan ahayn cashuur kuma iman, deeqbixiyaashaa bixiyey. Silada baahida ee Soomaaliya lagu kaalmeeyo wixii ku jiray bay ahayd inuu ku takrifalay, iyadiina uu yidhi hala ii joojiyo, anaa u baahane. Waxaan ognahay inay weli ilaa iyo sanadka barti sanadkii hore ilaa hadda ay wareegeyso in laysugu yimaado martiqaadkii maaragtay madashii maaragtay wuxuu ugu sheegay wadatashii madasha qaran, in stateskii kale ay aqbali waayeen. Dadka Soomaaliyeed markaa waxaan odhan lahayn, sidii in badan Puntland ay ku celcelisay, dalkani nidaam federaale oo keliya baa lagu dhaqi karaa, wadatashi baa lagu dhaqi karaa. Lagu dhiqi kari maayo nidaamka gooni goosadka oo ay wado maaragtay Somaliland ay la timi oo ah waa kala go'aynaa. Lagumana dhaqi karo nidaamka Xasan oo ah hal qof taladii dalku inay gacantooda gasho.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu dhiqi karaa nidaam federaaliya oo ay heshiis ku yihiin, oo maamulka la daadejiyo, oo qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu degan yahay adeega uu u baahan yahay uu ugu tago, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, hadday amniga ahaan lahayd iyo hadday ahayd arrimaha bulshada ee kale dhammaantood. Muxuu ahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Horaa looga soo daalay tala hal qof gacantii gasha inaanay dhaqayn, inaan cidna dhaqayn, dalna inaanay dhaqayn, muxuu ahaayey, tuulana aanay dhaqayn. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nidaamka federaalismka ee lagu heshiiyey 2024-kii, ee 2012-kii dastuurka lagu qoray, ee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya gudaheeda baarlamaankeeda lagu doortay, in nidaamka la xoojiyo, wax ka sokeeyana aanay maaragtay aanay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dowlad dhiskiisa aanay anfacayn. Taasaan ku boorin lahayn.
Wasiir, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu isagii xildhibaanadiis waa isku duwan yihiin heer federaal. Xildhibaanadii Puntland xagee ku ogtiin dib?
Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen. Muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay, muxuu ahaayey, inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anigu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tabaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.